Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta wada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalca. Qodobada wararka caalamka ugu door korana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalay casho loo sameeyey wafdi ka socda wadanka Eritrea. Madaxweynaha Jubbaland oo muddo bila ka maqnaa magaalada Kismaayo oo dib ugu soo laabtay oo dhaliil u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daafuray carwada bugaagta oo sanadkii afraad lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan lagu ansixinayay xeerka badqabka warbaahinta Soomaaliyeed. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoona. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay casho uu maamulka gobolka Banaadir u sameeyey wafdi ka socda wadanka Eritrea oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Siday warbixintaasi inoogu faahfaahinayso wariyahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid casharaf lagu sameynayay wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, waxaana soo qaban qaabiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay casharaftan waxaa kamid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar kamid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Banaadir oo runtii ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadaba, waxaa sharaf u ah in caawa halkan aad nagala soo qayb gashaan casho sharaftan oo aan ugu dan lahayn in aan tusno martida sharafta leh ee labadan cashaba joogtay magaalada Muqdisho. Cusmaan Saalax Maxamed waa rugcadaa, waa nin arrimaha Soomaaliya aada u yaqaan, halkanna horay u yimid. Labada casho uu joogayna uu arkay sida Soomaaliya ee horumar u gaaraysa maalin walba iyo sida Soomaaliya mar walba uga go-an tahay in deegaanka Geeska Afrika uu noqdo mid nabada, dhammaan dalalka deganna ay ku nool yihiin nabad iyo barbaar iyo barwaaqo.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo casharaftan soo qaban qaabiyey.
Muhiimaduna waxa weeye inaan u mahadnaqo Injineer Yariisow oo cashadan quruxda badan inoo diyaariyey, isaga iyo kooxda la shaqaysay oo barnaamijkan quruxda badan isku soo duway iyo fanaaniinta. Waxaan aada ugaga mahadnaqaynaa xafladan quruxda badan iyo martiqaadkan inoo sameeyeen.
Dhanka kale asna waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, waxa uuna sheegay in dalka Soomaaliya iyo Eritrea ay iska kaashan doonaan arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Back again and thank you very much for this what you call occasion arranged by what you call the municipality, the mayor of Mogadishu. Waxaan Soomaaliya Eritrea way iskaashan doonaan. Waxaan wada samayn doonaa iskaashi dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka maaragtay bulshada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo bila ka maqnaa magaalada Kismaayo oo dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu dhaliil weyn usoo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Warbixintaasi inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka gadaal markii muddo bila uu ka maqnaa deegaanada Jubbaland ayaa maanta soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhaliilay inay dayacday waxyaabihii mas-uulka ay ka ahayd ee uu ka mid ahaa dhanka ammaanku.
Laakiin xaaladda amni ee waddanka uu ku jiraay waxaan is leeyahay aad bay u sii xumaanaysaa. Amni darrada waddanka ka dhacaysa iyo noocay u dhacaysana waa midaan is leeyahay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda wax badan oo kale aada uga shaqaynayaan, laakiin amnigiibaa aad mooddaa inuu si xun gacanta uga sii baxayo, taasoo dhowr goorna ka hadlay arrintaas. Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukaramaa la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay oo wax aad iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay. Bal waxaan ku dhaliilayaa xataa dowladda federaalka ma aha inay amnigii gabtay keliya, iyadoo dhaqaalo badan iyo miisaaniyo badan iyo kaalmo badan helaysa inay tidhaahdo Xamar bay ku egyihiin iyo dowladdii dhexe iyo ciidamadii qaranka, intiina ay waxba maanta laga qaban lahay. Oo waxaad moodaa beesha caalamku siday noogu hawo weyn tahay iyo rajada ay Soomaaliya ka qabto. Wixii annaga nala jiray baa wax nusqaan ka yidhi, laakiin waxa international community-ga ka jiray inta badan waxaad moodaa inay iyagu isku dayayaan inay Soomaaliya wax la qabtaan.
Madaxweynaha Jubbaland oo sii wata hadalkiisa ayaa soo hadal qaaday arrinta ku aadan saraakiil dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u soo magacowday deegaanada Jubbooyinka.
Waxaa hadda ka hor intii aan maalmihii aan baxay ka dhacday in la yidhi matalan qaybtaa taliya loo soo magacaabay oo la ii soo sheegay, madaxweyne ku-xigeenadu ay ii soo sheegeen, oo aan idhi war dee talaa inaga dhexaysayo waxbaan London ku heshiinay, Xamar ku heshiinay, Baydhabo ku heshiinay, wixii away aynu ku heshiinay. Waxaad mooddaa inay iska dhaga tireen oo layidhi maya, waxaad sheegaysaan maanaan maqlamana naqaano.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadalkiisa ku soo xidhay markii ugu dambeysay beelo walaala ah oo ku dagaalamayay muddooyinkii u dambeeyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Aada uga xumahay maalmo dhaweed qulqulatooyin ka dhacay deegaankan oo laba qabiil oo walaalo ah waxoogaa ku dhex marmareen, oo aan isleeyahay gacmo badan oo cid walbaa way geli kartaa hadday dhibaata dhacdo. Haddana aan aada ugu faraxsanahay u mahad celinaya mas-uuliyiintii maamulka, odayaashii dhaqanka iyo ciidamadii amniguba sida ay arrintaa u xakameeyeen, ee labada beeloodna ay u garteen inay maanta soo dhaafeen xilligii la isqaqabsan jiray, wax la isweydiin jiray oo bar iyo beer iyo bed iyo laysku qaqaban jiray. Saa maanta dhulkeenni baa wax dega lalayahay. Marka taana waxaan rajaynayaa insha Allahu inay xaalad fiicanna ku dhammaan doonto, dadka gobolkuna ay kulli ka wada qayb qaadan doonaan nabadda iyo horumarka.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay booqdeen kaamanka barakacyaasha ee magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya waryahayga Cabdirasaaq Calidale.
Ujeedka kormeerka ay ku tageen mas-uuliyiinta degmada Balanbale ee dowlad goboleedka Galmudug kaamamka barakacyaasha ayaa ahaa ukuurgelidda baahida ay qabaan qoysaska ku nool kaamamka barakacyaasha, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey qoysaska ku nool kaamamka. Qaar ka mid ah barakacyaasha ayaa xaaladooda nololeed uga warbixiyey mas-uuliyiintan soo booqday.
Baahida qaxootiga wax badan baan ka hadalay, mana aanaan helin wixii mataqaanaa hadda lahayn. Hadda maanta waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa adduunka ee dowladda federaalka, goboleedka, inaan helno xuquuq lahayn, inaan helno ayaan ka codsanaynaa.
Haddeertaan baan waxaan ka rabnaa hoy, waxaan ka rabnaa waxbarasho, waxaan rabnaa masaajid, waxaan rabnaa, maxaan ku yidhahdaa, biyo aan cabno.
Dadkii waxaan nahay xoolihii kas abaarihii anaa la soo dhaafay, dadkii xooluhu ka dhammaaday. Waxbarashaan rabnaa, waxaan u baahan nahay caafimaad baan rabnaa, caafimaad loo keenaan rabnaa.
Waxaan codsanaynaa, buulaan ku jirnaa aan albaab lahayn oo roob iyo dhaxani nagu dishay oo tuugu nagu baadho oo aanaan wax ku haysan, oonaan biyo ku haysan, oo aanaan cunto ku haysan, oo aanaan dawo ku haysan, oo annagu aanu ku baktiisanna.
Waxay codsanayaan qaxootigaano inay helaan marka koowaad biyo, marka labaad badar, marka saddexaad guri.
Oo qoraxda iyo qodbada iyo dhaxanta ay ka galaan.
Madaxa arrimaha bulshada degmada Balanbale Saalax Cabdille Aadan iyo guddoomiyaha degmada Balanbale Xuseen Liibaan Warsame ayaa sheegay in barakacyaashan ku nool Balanbale ay haysato xaalad bil'aanatinimo, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Galmudug, dowladda dhexe iyo hay-adaha in loo soo gargaaro qoysaskan.
Qaxootiyaalka degmada Balanbale oo ka kooban 9 IDP, qofku hadduuna guri albaabla ku jirin ee meel bannaana jiifo, dayac badan baa u imaanhaya. Dayacaas waa qabaan. Waxay kaloo dayaca oo qabaan waxbarasho la'aan bay qabaan. Waxay kaleetoo qabaan biyo la'aan bay qabaan. Biyaha matooradu waa ka fog yihiin, baabuur ay ku soo qaataanna ma haystaan, biyogelinna ma lahan. Halkaas tacaddi badan baa ka jira.
Qaxootiyaalka Balanballe ka jira waa dad ka soo barakacay inta badan Etoobiya, waa dad xoolahoodii abaartii ay ku dhaaftay, waa dad aan lahayn hoy, waa dad aan lahayn bahalka la yidhaahdo biyo, waa dad aan bahalka la yidhaahdo wax kastoo asaasi oo nolosha bini'aadamku ay ku xirnayd ka dayacan weeye. Dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug aan ka tirsannahay, hay-adaha caalamiga wax bixiya, dadka qurba joogga ah oo ka soo jeeda degmada Balanbale oo wax haysta, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay qaxootigaas saacidaan oo ilgaara ku soo dhugtaan.
Kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markuu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi uu magacaabay maamul cusub ee degmada Balanbale oo u magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana tan iyo intii la doortay ay wadeen maamulka cusub dardargelin howlo shaqa ah. Risaale Deele, warbaahinta SBC, magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray carwada bugaagta oo sanadkii afraad lagu qabanayo magaaladaasi. Warbixintaasi waxay noo soo dirtay waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Waxay ahayd munaasabadan mid lagu soo bandhigaya bandhig carweedka buwaagta ee Muqdisho Book Fair. Waxaa lagu qabtay caasimada Soomaaliya Muqdisho, waana sanadkii afraad ee lagu qabto magaalada Muqdisho. Islamar ahaantaana uu soo qabanqaabiyey munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay agaasimaha Muqdisho Book Fair Maxamed Diini. Waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa kasoo qaybgalay duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wafuud ka socota beesha caalamka, bulshada ku dhaqan caasimada dalka ee Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii munaasabadan bandhiga carweedka buwaagta ee Muqdisho Book Fair waxaa daafuray Mudane Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaanu la dagaalamaynaa qalinku dhiiglaha, waxaanu dhiirigelinaynaa qalinmaalka xalaasha ah. Waxaynu maanta maraynaa heer aynu aqoonteen iyo dugsiyadeennaba ku soo dabaanno ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magac eebbaheen iyo adil iyo af wadaa jira, aluf la kordhabey, aluf la hoosdhabey, aluf la agooday, aluf la kordheeday, aluf lagu reeb, aluf la hoosdheeday, yaa lagu reeb, aluf la gooday, wow lagu reeb. Hayga raalli ahaado Abwaan Siciid Saalax Axmed. Book Fair oo sanadkii afraad ahi si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Aniguna buugaag baan ka iibsan doonaa markaan buugaagta dhex maro oo eego kuwa aan weliba suugaanta iyo hal abuurka iyo Soomaaliga ah ayaan aad u xiiseeyaa uga badanaya. Waa mahadsantihiin, waa inoo furan tahay xafladdu.
Geeska kale waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Dhallinyaradii kasoo qaybgashay munaasabadaas ayuu ku dhiirigeliyey in akhriska iyo qoraalka ay xoojiyaan.
Muhiimadda ay leedahay bandhigan bugaagta maaha mid la soo koobi karo. Dhalinyarada iyo Maxamed Diini soo qaban qaabisayna in dhowrkii sano ee lasoo dhaafayna waxayna tusay sida ay uga go'an tahay in lasii joogteeyo. 4 sano joogto loo qabtayna oo weliba duruufahan aan ku jirno waxay na siinaysaa rajo ah in ay sii joogteyn doonaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa madasha ka hadlay agaasimihii munaasabadan soo qabanqaabiye Maxamed Diini.
Dadkaa noo barwaaqoobay, dalkaa noo barwaaqoobay, aqoontaa noo koranay, walaaltinimada iyo deriska iyo isdhexgalkaa noo siyaaday. Maanta sanadkii afaraad oo la joogo, in badan baan filaynin sanadka koowaad inaan la dhaafi doonin, waase la dhaafay.
Intaas kadib waxaan muuqaal baahiyaa SBC la dhex qaaday qaar ka mid ah dhallinyaradii buwaagta ku iibinaysa Muqdisho Book Fair.
Run ahaantii ka dhalinyar ahaan ahmiyad weyn bay noo leedahay, sababtaa waxay kor u qaadaysaa hankeena waxbarasho aa u leheen.
Waxaa kaloo kor u qaadaysaa inaan noqono dad ku dhiirada inaan wax qorno, oo sanada dambe aan sida haddaba dhacdaba san ka dambaysa dhalinyaro badan baa wax qorto.
Maanta waxaynu kasoo qayb galnay carwada bugaagta ee Muqdisho Book Fair ee la qabto sanadkiiba mar. Naadiga Akhriska Qoraalka Banaadir mar walba waxa u taagan yahay dhiirigelinta iyo hirgelinta afkeenna. Sidoo kale maanta waxaynu soo bandhignay buugaag badan. Buuggan waxaa ka mid ah bugaagtaynu soo bandhignay, waxaa qortay gabar xubin ka mid ah Naadiga Akhriska iyo Qoraalka Banaadir, waxaa la yidhaahdaa Ubad iyo Arxanlaawe. Sidoo kale buuggan waa buug ka mid ah bugaagta aan la soo shaactagnay carwada aanu kaga qayb galayno.
Halkan waa Muqdisho Book Fair oo lagu soo bandhigo buwaagta, islamarkaana ka turjumaya ciwaano kala duwan. Waxaa soo booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo duqa caasimadda Muqdisho, isagoona kormeer ku sameeyey buwaagta halkan lagu soo bandhigay. Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta daahfuray laba bakhaar oo lagu keydinayo cunooyinka iyo daawooyinka markii ay dhacaan masiibooyin bini'aadantinimo. Warbixintaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay laba baqaar oo loogu talagalay in lagu keediyo cuntooyinka iyo daawooyinka si loogu jawaabo musiibooyinka sida abaarta iyo fatahaadda marka ay ka dhacdo gudaha magaalada Beledweyne. Ayaa waxaa iska kaashaday hay-adaha kale ah CRC iyo UNHCR. Ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufuro iyo kan degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Macalin Khilaafow. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa si wada jira kaga mahadceliyey hay-adaha CRC iyo UNHCR, waxayna baaq u jeediyeen hay-adaha kale ee ka howlgala magaalada Beledweyne, waxayna ugu baaqeen in sidaanoo mid la mid ah inay kaga hirgeliyaan mashruuc ceenkan oo kale ah.
Munaasabadda maanta waxay ka turjumaysaa dhibaatooyinkii faraha badan lahaa ee Beledweyne qabsaday 2012-kii, 2016-kii, 2018-kii. Intaas waxaa halakeynaya magaalada Beledweyne biyo. Inta haddaan ka taariikhaynayna markasta magaalada waa laga baxayay. Waxaa la haleeli waayey inaan la helo hoy looga kaydiyo dadka shacabka reer Beledweyne markay dhibaatooyinkan ay qabsadaan kadib, hoy wax loo geliyo oo kayd ah. Nasiib waxaan u yeelannay maanta inaan furayno hoygii, teedhooyinkii ama agabka loo geli lahaay dadkaas barakacayaasha Ilaahay ha naga qabta hadda kadib ayaa maanta joognaa furaynaa. Waxaa la dhisay 25-tii bishii lixaad ee bishii toddobaad 2018-kii. Codsigeedana wuxuu yimid 11-kii bishii lixaad 2018-kii. Baahidaas waxaan wada ognahay in farxad weyn ay u yihiin dadka reer Beledweyne inay helaan hoygan.
Sida gaarka ah hay-adda DRC iyo maamulka iyo consulta uu nagaga ahaa waa dul istaagi karnaa walaalkan Cabdullahi Warsame. Baahiyihii aan la daboolin sida qaybta shelterka oo aan dhihi karno lama helin wixii ku filnaa dadka, sababihii marka in loo waayo markii baaritaan lagu sameeyey in meel wax lagu kaydiya aysan jirin. Masiiba marka way dhacaysaa, afka lagama ilaalin karo. War berritooda haddii wax dhacaan, ninkii wax lan siin lahaa ama ciddii wax lan siin lahayd oo dadkana wax u qaba lahayd xaggee wax ku soo aadinaysaa? Arrintaas waa laga dhiidhiyey, waa laga tashaday, fadhi iyo wada tashi iyo waqti badan hay'adda DRC iyo maamulku geliyeen. Waxaan la kaashanay hay'addeenna UN OCHA. Waxaa ka soo baxay inaan codsi wadajir ah iyo xiriir aan la samaynay UNHCR oo ku shaqale barnaamijyadan. Maantana falilah alxamdu faa'iidadeena joognaa. Labadan store waa 24 10 mitir. Baahi intaa ka badan way jirtaa. Markii hadda la bilaabay dhismihiisana codsiyo kale oo na soo gaaray iyo akhbaaro kale in hay-ado kale ayaguna ay leeyihiin kuwan iyo kuwo lamidaan idin soo wadnaa, waa uga mahad celinaynaa Ilahay idinkiis. Marka waxaan rajaynaynaa sida fahamkeenna iyo isku duubnideennu ay maanta meesha marayso inaan hore u sii wadno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-addii fankan bixisay ee UNHCR. Waxaan u mahad celinayaa hay-addii fulisay ee awalba ku takhasustay inay dalkan iyo dadkan wax u qabato oo waxay kari karaan ay maaragtay la dhex taagnaan mar walba, hay-adda DRC. Hay-adaha kalena sidaa iyo si lamidan waxaan leeyahay, waad aragtaan kaalinkiina inaad ka soo dhalashaana laydinka rabaa.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Xildhibaan Canab Maxamed Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqatay Najmo Maxamed oo hooyo naafa ah oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, xilli ay warbaahinta SBC dhowaan ka diyaarisay warbixin hooyadaasi.
Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kadib markii uu baahiyey TV-ga SBC baahiyaha Najme Maxamed Nuur oo la dhiban lixdeedii lixaad aan dhammaystirnayn, islamarkaana aan haysan hooy, xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dalka ayaa booqatay Najme Maxamed Nuur oo ah hooyada dhibaataysan. Booqashada kadib, xildhibaanad Canab ayaa dowladda Soomaaliya ee bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in loo kaco hooyadan Soomaaliyeed haysata labada carruur ah lana dhibaataysan xanuunka lixdeeda lixaad aan dhammaystirnayn.
Waxaan rabaa halkan, iyadoo aynu ku jirno bishii barakaysnayd, aynu ku jirno Ciid al Udxa, oo qof kasta oo islaam ah oo gudanaya waajibaadka xajka iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo Ilaahay deeq siiyey, lixaad siiyey, caafimaad siiyey oo ku nool dunida islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan rabaa inaan kula hadlo dareen Soomaaliyeed, inaan kula hadlo dareen hooyo, inaan kula hadlo dareen mas-uuliyadeed intaba. Waxaan maanta u imi oo soo booqday gabadh dhalinyaro ah oo aada u da-yar oo masiibooyinkii waddanka ka dhacayay ama dhibaatooyinkii waddanka ka dhacayay ee ay geysanayeen ummad innaga inaga mid ah ama shakhsiyaad innaga inaga mid ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah u geeyey inuu dilo oo lixaadkeedii u weysiiyo. Waa gabadh dhalinyaro ah, haysata laba yar oo ubad oo mustaqbal Soomaaliyeed leh, si fiican oo qurux badan ay u korisay, mid uu ka xanuunsanayo, iyaduna maanta laga soo tarxiilay dalka Malaysia, laguna soo tuuray dalkeedii hooyo, ay u gargaareen dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey, ha ahaato dowladda, ha ahaato ganacsatada, ha ahaato mas-uuliyadda la qaaday ee ummaddan loo qaaday aan ku hadlaya anigu awgeed aan ka mid tahay, in gabadhaa Soomaaliyeed ee labada ubad ee yaryar haysata, ee aan beerkeeda beer ka xigin, ee hooyo iyo aabatoonna midna aan lahayn, ee iyadu qof u wad dadkooda ay tahay, in ummadda Soomaaliyeed ee maanta wax haysatee, ganacsatada ahe, dowladda ahe, madaxda ahe, cid kasta in ay dareen la wadaagaan sidii loogu gurman lahaa.
Najme Maxamed Nuur oo ah hooyada dhibaataysan ayaa bulshadii gacan qabatay uga mahadcelisay, dowladdana ka dalbatay inay caawiyaan.
Aada iyo aad baan ummadda islaamka ugu mahad celinayaa, dhalinyarta ay caawiyey ee ii gargaaray iyo inankaa meeshaan hoteelkiisa joogaba aad baan ugu mahad celinaya, Ilahay khayr siiyo. Xildhibaan eedo ay soo baaqatay Canabna aad baan ugu mahad celinaya, Ilahay khayr ixsaan ha siiyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen xeer lagu ansixinayay badqabka warbaahinta Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxay noo soo diray waryahayga Cabdirashiid Sandheere.
Kulankan ay isugu yimaadeen ku dhowaad 40 warbaahin oo ka howlgasha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dallad ay ku midaysan yihiin, taas oo lagu magacaabo Soma. Warbaahintan ayaa muddada oo shirka u socday waxay isla soo hadal qaadeen caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Kulanka oo wejigiis labaad maanta u dhacay ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, iyo mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada iyo martisharaf kale. Kulanka ayaa muddada oo socday intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayey qaabka ugu habboon ee loo heli lahaa badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha ururka Simha oo ah urur u dooda saxaafadda iyo Farxiyo Maxamed Kheyre oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen dhaqangelinta xeerarkan maanta la saxiixay inay u baahan yihiin dhaqangelin, waxayna dowladda Soomaaliya ee ka codsadeen inay la socdaan badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed.
In la dhaqangeliyana waxay u baahan tahay Sooma keliya uma baahne, annaga dhan inoo baahan taha. Waxay u baahan tahay cid walba warbaahin ka shaqaysa, idaacad walba, TV walba, wariye walba madax bannaan, cid walba oo uu quseeyo si isku duubniya midnimo ah inaan u wajahno sidii brotocolkan loo dhaqangelin lahaa. Runtii waxay sharaf u tahay guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed oo muddooyinkan baa ogeedeen xaaladda iyo duruufta lagu shaqaynayay inay aada isaga adkeed, in maanta meel tixraaca ama qoraal loo noqdo aan saxiixeyno ama leenahay wax weyn waaye. Marka waxaan ka codsanaa oo annagana aan bilaabi doonaa sidii dhaqangelintiisa loo meelmarin lahaa.
Ka ahay waa arrinan aada ugu faraxsanahay. Dabcan bilowgii barnaamijkana waxa uu ka yimid, sida laydin sheegay, Ururada partnerka la ah IMS oo SIMA iyo SOMA iyo SWJ ay ka mid tahay fikir ka yimid, maadaama wariyaasha Soomaaliyeed kuwa jooga gobolada dalka, kuwa Muqdisho jooga ay wajahayeen xaalado amni daro ay ka mid tahay dilal, dhaawacyo iyo xarig iyo hanjabaad kala duwan ay la kulmayeen.
Abuukar Albadri oo ka mid ah mas'uuliyiinta madasha ku sugnaa ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay dhowraan xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Maanta in aan soo gaarnay marka stage ama heer laga fekeraa in la saxiixo, la dhaqangeliyo, waxay noo tahay wax aada u wanaagsan. Waxaan isleeyahay qodobada meesha ku qoran waa wax loogu talagalay in lagu daryeelo xaquuqda dadka, xaquuqda warbaahinta iyo xaquuqdoodii. Waxa laga daryeelayana waa in aan xadgudub lagu sameyn.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wuxuuna sheegay ka dowlad ahaan inay dardargelin doonaan qaabka ay suxufiyiinta xuquuqdooda u dhowri lahaayeen.
Hoos u dhacaasna uu sababi karo in media badan ay suuqa ka baxaan, idaacado badan inay xirmaan, media lawga iyo xeerka saxaafadda shuruuc wata oo nagu soo socda hirgelintiisa ayna sugayso. Marka waa ku dheeraaday, laakiin waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto maadaama aa wada joogtaan in waxyaabahaasoo dhammaantooda waxyaabo dhinacna wax wanaagsan ka ah, dhinacna concern iyo walwal kale, in indhaha hoos loogu jeediyo ururada iyo hay'adaha muxuu ah taageera saxaafadda oo saaxiibada Muxidiin iyo Abuukar ay nagala joogaan, AMC ay ka mid yihiin. Iyagana waxaan ka codsanaynaa in baahida rasmiga ah ee dadka weriyaha Soomaaliyeed uu qabo in lagu jiheeyo waxa loo qabanayo qofka saxafiga ah.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku qabtay tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Tababarkan oo muddo 3 cisho ah socon doona, islamarkaana looga hadli doono xuquuqul aadanaha, waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland isagoo gacan ka helaya hay'adda Kaalo. Tababarkan waxaa ka qayb qaadanaya odayaal dhaqameedka iyo culimaa udiin, waxaana si rasmi ah tababarkan u furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Bashiir Yuusuf Maxamuud, agaasimaha waaxda shuruucaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland, ayaa sharaxay muhiimadda tababarka, halka Ismaaciil Maxamed Shirwac oo ah madaxa mashruuca ee hay'adda Kaalo uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in tababarkan ay ka faa'iidaystaan.
Halkan maanta sharaf weyn bay noo tahay xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland oo kaashanaya bahwadaagta shaqo oo Midowga Yurub iyo hay'adda Kaalo inuu maanta ku qabanayo seminaar 3 cisho ah oo looga hadlayo xuquuqul insaan. Waxa ugu muhiimsan oo tababarkeenu daaran yahay waxa weeye qofku shaqo kasta uu qabanayo inuu Ilaahay oga boqo marka koowaad, bulshada inuu si cadaalada oo xaqsoor ah uu ugu adeego. Halkaas baa xuquuqul insaan uu ku dhammaystiran yahay. Qofka haddii xaqiisa la siiyo, kan kaleeto oo daalimka ana laga qabto, labadaba xaqoodii way heleen.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddada halka joogtaan in tababarkaanu uu noqdo mid miro dhala, isla markaasna waxyaabo badan waxaa la rabaa bulshada rayidka ah ama daneeyayaasha aan dowliga ahayn oo ay ka mid yihiin xarumaha garsoorayaasha dhaqameedka in magaranaysa ay la xisaabtamaan, isla markaasna kor joogteen ku sameeyaan cadaaladda waa mid muhiim ah. Saa darteed insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid miro dhala. Saddexdan beri oo halkan tababarkan socdo waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan wax fiican.
Run ahaantii waxay bees u tahay xuquuqul insaanku, wuxuu bees u yahay shaqada haysaan, waayo badanaa waxaa gacanta ku haysaan dad dhibanayaal ah, qolo isdulmisay, qolo maxaan ku dhahay xalintoodii baa gacanta ku haysaan. Marka haddii qolo kasta aan xaqeedii aana helin, maxaan ku dhahay, qofkii maxaan ku dhahay dulmanaa iyo qofkii kale, hadduuna qof kasta xaqiisa helin, halka wax ka dhalanaysa cadaalad darro.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, oo tababarka furay, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in tababaro loo qabto mowduucyo ku saabsan xuquuqul aadanaha.
Dadka laga rabaa innaga mar kasta Islaam baynu nahay, Xuquuqda biniaadamka kitaabkay ku qoran tahay oo islaamnimaynu ku samaynaa. Qofku xaqa uu leeyahay waxa weeye wixii Ilaahayna faray baynu ka samaynaa. Culimada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo kulli, qof in xaqiisa lagu xadgudbo oo la dulmiyo oo haddii Ilaahay maayo wuxuu leeyahay la qaato ama wuxuu leeyahay haddii Ilaahay laga duutiyo, haddii Ilaahay subxana wa tacaala inaga inoo bannayn. Marka waxaan oran lahaa anigu aad baad ugu mahadsan tihiin, waad wadeen hawshaas, waa ku dhex jirteen, waad ka shaqayn jirteen, shaqadiinni weeye laydin igmaday. Qolada cadaaladda oo wadaadada ah oo haddii Ilaahay maaye iyagu u fadhiyaba, iyagoo aan nafac qaadan oo aan lacag ku qaadan oo Ilaahay dartiis wax ugu qabta dadka, idinkuna aad baad ugu mahadsan tihiin qoladiina xuquuq bini aadamka.
Tababarkan ayaa la sheegay inuu socon doono muddo 3 cisho ah, waxaana ka qaybgalayaasha oo u badan nabadoono ay ka doodi doonaan arrimo ku saabsan xuquuqul aadanaha. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii shalay golaha baarlamaanka ee Puntland ay qaateen, kaasi oo ahaa in doorashada la qabanayo xilligeedii. Warbixintaasi waxay noo soo diray waryahayaga Axmed Jaamacaan Cadeeye.
Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay go'aamiyeen xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona isku raacay in doorashada Puntland ay dhacdo 8-da Janawari ee sanadka 2019-ka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo la hadlay TV-ga SBC xafiiskiisa Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey go-aanka ay shalay gaareen baarlamaanka Puntland, iyagoona sheegay inay qaadeen tallaabadii loo baahnaa.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdicali, jooga magaalada Galkacyo. Waan salaamaya dhammaan daawadayaasha telefishinka SBC caalamka meel kasta ka joogaan. Telefishinkaasoo ah telefishin ka shaqeeya horumarinta dhinac kasta ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Haddaan ka hadlo fikirkayga oo ah go-aankii shalay ay soo saareen xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland, kaasoo ahaa inay 31-da bisha Oktoobar, haddii Ilaahay idmo, ay baarlamaanka la diro, 4ta xilliga loo gaarana ay xulitaankii bilaabato. Waa soo dhoweynaa haddaan nahay shacabka Puntland, waana sidii ahaan jidhay, waana arrin guuliya inaysan doorashadiina waqtigii loogu qabsoomay ay dhici doonto.
Go'aankii shalay uu baarlamaanka soo saaray Puntland waa go'aan aan soo dhoweynayno. Waxaa weeye waxaan ku soo dhoweynaynaa, annagu waxaan u baahnaa inay doorasho dhacdo. Haddii wixii loo baahnaa la heli waayey, in la iska taagnaado meeshii caqalgal ma noqonayso. Puntland waa in 2019 doorasho ka dhacdaa. Annagu waxaan u fadhinay inay qof iyo cod aan doorashaha helno. Madaxweynihiina hadda xilka haya arrintaas noo ballan qaaday, arrintii way suurtogeli weyse. Siday ku suurtogeli weyse isaga u taallaa, isagaa ka jawaabaya. Laakiin annagu waxaan u baahnay inay doorasho dhacdo, xilka si nabada loo kala wareegsado qof.
Run ahaantii golaha baarlamaanka Puntland waxaa odhan karaa golaha baarlamaan kuwa qiimo badan inay ahaayeen, sababtoo ah waxay go'aamiyeen in doorashadu xilligeedii loogu talagalay ay dhacdo. Taas waxay meesha ka saaraysaa mugdigii ahaa waxbaa lagu darsanayaa iyo waxbaa la keenayaa bay ka saaraysaa. Dadkuna waxay dareemayaan jawi ah si nabadgelyo ah inay doorashadii Puntland ku dhici jirtay ku dhacdo. Waana soo dhoweynayaa fikirkaasu, waxaana musharaxiinta aan kula dardaarmayaa in si wanaagsan nabadgelyo ku salaysan tahay inay kaambeynkooda u galaan. Qofkii Alla u calfaa meeshaan imaan doona.
Anigoo ah magacayga Baashi Cabdiraxmaan Nuur, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay waqtiga wanaagsan iyo sida loo maamuusay in doorashadu ay dhacdo waqtigeeda aysan dhaafin. Shacabka reer Puntlandna in badan waxay ku taamiyeen in doorashada waqtigeedu uu siduu yahay uu u dhaco, maadaama musharaxiin badan ay waddanka joogaan. Insha Allahu tacaala nidaamka axsaabta badanna aan rajeynayna in la gaaro. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Raxiim, magacaygu waa Saleebaan Maxamed Cali. Haddaan ka dhiibto fikirka go'aanka shalay baarlamaanku gaaray, waan soo dhoweynaynaa, taasoo go'aanku uu ku qaato go'aan geesinimo leh, annagoo rajeynayna doorashada inay ku dhacdo si maxaa xoroo xalaalah, musharaxiintana waxaa iyo fikirkooda ka dhiibtaan ama sida maxaa si nabad u kaambeyngareeyaan. Cid walba oo timaadana waanu la shaqaynaynaa.
Go'aanka baarlamaanka Puntland uu ka gaaray arrimaha doorashada Puntland ayaa waxay noqonaysaa mid meesha ka saari doonta hadalhayn badan oo ku aadanayd in madaxweynaha Puntland uu doonayo muddo kororsi, taasi oo rajo weyn ku abuurtay siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxtinimo ee Puntland. Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kasta daafaha caalamka joogtaanba, qodobkaasi wuxuu ugu dameeyey war waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigu Cabdirashiid Cusmaan Shalcaha. Intaan warkaa war lamid ah hawada ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda SBC le sida ayay nabadgelyo.